Wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay sii wadi doonaan wadahadalada ay la leeyihiin midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin hadalka kasoo yaray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inuu sii kordhayo tirada dhimashada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Maamulka cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay inay sii kordhayaan dadka u dhimanayo cudurka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa wuxauu xilka qaadis ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga ka hortaga cudurka COVID-19. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa nageenta.